Ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna intiisii badan, laakiin codka idiin soo horu maray waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo odhanaya Imaaraad waa walaalaheenna, waxay inoo qabteenna cid inoo qabatay male, maantana Imaaraad waa cadow ayuu leeyahay. Lo'duba yeeryeerku way isbartaa, tanise waa yaab. Walaalayaal, axaadiista Nebi Maxamed waa iga badisaan. Nebiga munaafiqa wuu tilmaamay. Munaafiqa muxuu ku tilmaamay? Oo uu yidhi beenlow ummaddaydi ka mid maahan. Munaafiqu wuu been badan yahay, wuuna wejiyo badan yahay. Marka ummad madaxweynaheedu beenlow noqday, munaafiq noqday, calaamadihii rasuulka uu sheegay munaafiqiinta ku daahiray ayaa horta ma arkaysa qaarkeen ay u sacbatumaan. Marka waxaan rabaa inaan sheego, ma shalay buu saxan yahay Xasan Sheekh Maxamuud mise maantuu saxan yahay? Taasi waxaan rabaa in jawaab aad iga siisaan. Shalay markuu lahaa Imaaraadka markii dalkeennu uu burburay iyagaa suuqa inoo furay, dembiisha hooyada la ordaysa, faraatiga fargalka dahabka iyo candhasaabka iyo kayshaliga iyo ma arkayse macnihii saabuunta kaniifka lagu galo ama xamaamka, iyada ayaa inoo fududaysuu lahaa. Waayahay, goormuu saxan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna? Waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaan laylgiisa aan idiin sii daayo. Waxaan doonayaa Xamse Cabdi Barre oo isaguna ra'iisul wasaarihii dalka ah wuu dhawaaqay shalay isagoo koobiyeynaya ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ma Xasan Cali Khayruu gaaraa? Waa su'aal. Seedigay ma raba inaan ku fududaadee, Xasan Cali Khayre ma gaadhaa? Xasan xataa Xasan Cali Khayre xataa waa seedigay markaana. Xasan Cali Khayre miyuu gaari karaa? Waa su'aasha aan isweydiinayno waay. Hadduu gaari karo, waxaad leedihiin waa uu gaari karaa Xasan Cali Khayre. Isma odhan. Ha, Xasan Cali Khayre aan dhihi jirnay wuxuu soo koobiyey Barack Obama markuu ordaayo, dharka markuu xidhanaayo. Xamse koobi dabaalnimuu keenay. Xasan Cali Khayraa bilaabay in howl dad la isugu keeno, markaasi kadib ra'iisul wasaaraha isagoo socda dadka uu u khudbadeeyo oo meel walba uu tago dadka oo fadhiyo uu ku dul gaaf wareego. Laakiin Xamse Cabdi Barre isagana sidii buu koobiyeeyey, laakiin isku naqshadda isku naqshad waaye Xasan Cali Khayraale, balse laakiin yacni isku cod ma ahan, waa la kala cod karsan yahay, waa la kala aqoon badan yahay, macnihi waa la kala reer magaalaysiisan yahay. Marka walaalayaal, horta Xamse hadalkiisaan ku noqonayaa. Wuxuu yidhi annaga mucaaradka mid keliyaan cid walboo Soomaaliya ku wada hadli karnaa. Waa maxay? Ciddii shisheeye aan wadan. Bal meeshaasi u fiirso, shisheeye qofkaan wadanin waan wada hadli karnaa buu yidhi, Soomaaliya hadduu yahay, laakiin shisheeye qofkii wataa ma wada hadli karno. Bal gadaal aan u noqonne, Xamse Cabdi Barraha maanta calanka Soomaaliya qarannimoy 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 ku taahaaya, teetana iyo xiiqda ugu dhacday, tan wax gowracdi iyo jadeecada ku taal ugu dhacday Kismaayo markuu joogay oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynaha federaalka uu ahaa, saddexaan kuu keenay mid kala bax. Qorshahaasi ninka keenay isagu ma ahaa mise ma ahayn? Dastuurka Jubbaland ayaan ku dhaqmaynaa, Farmaajo iyo fataatiirtiisu ma naqaano, Kenya ayaan annagu la garab nahay ninka dhahayay isagu ma ahan miya? Su'aal marka, Kenya macnihii dal shisheeye ma ahan oo calankiisa u taagan yahay oo sovereignty leh? Jamhuuriya Kenya, jamhuuriyad la yidhaahdo oo Qaramada Midoobay ka tirsan, Kenya ma ahan miya, Islaam allow? Mise Kenya ka mid ma ahan, ma arkayse, Qaramada caalamka oo Kenya Soomaaliya ka mid tahay. Marka fiiri sida loogu dheeldheeli karo shacabka Soomaaliyeed baan kuu sheegayaa. Kii shalay lahaa Soomaalinimo ma naqaano, dastuurkaasi Jubbaland keliyaan ku dhaqmaynaa, Ra'iisal Wasaare Waarikow maantay shacabka Soomaaliyeed wuxuu u sheegayaa shisheeye ciddii wadata lama hadlayno. Isagii wuxuu iska dhigayaa waddaniyuu iska dhigayaa. Shisheeye qof aan la soconin ayuu jilayaa Ra'iisal Wasaare Waarikow. Ha, yacni ninka Masar soo hogaaminaya isaga maba ahanba. Ninka Kenya macnihii shalay ma arkayse Soomaaliya kusoo hogaamiyey oo ciidanka Kenyaatiga Kismaayo ay ku waardiyeynayeen isaga maba ahanba. Duuliyahow, dadkan munaafiqiin ma yihiin mise ma ahan? Wuxuu ku sheekaynayaa dhallinyarada macnihii mustaqbalkii waa adinkuu leeyahay, dalka hogaamiya, buugaaguu soo qaatay tusaalooyin, laakiin dhallinyaradii intay gaajootay saf iyagoo ku jira ciidan qoranaya si irsaaqad ay u helaan oo macnihii la qarxiyeyna kama hadlaayo. Nasiib daraa ku dhacday shacabka Soomaaliyeed kuwaan markay ru'uus u noqdeen, kuwaan markay madax u noqdeen, nasiib daraa ku dhacday hee shacabka Soomaaliyeed. War nimankan ay u jeedaan qabriyadana aan dhaafin oo ma arkayse nool iyo mood ka fakan kari waayey, weli qaar baa u sacbiyaaya. Waay laxankaasi gaaban Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud haddaan ka gudubno, Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan u gudbi doonnaa, balse intaynan u gudbin waxaan u gudbi doonnaa nin Xawaadle ah oo macawisleyda ka tirsanaa oo hadda ka hor Cali Jayte uu yidhi qofkii Shabaab madaxiisii ii keena $5,000 baan siinayaa. Lacagta loo tiriyey ayaa la dilay. 5-tii kun aakhiruu ku cunaya hadda suuqa. Marka waxaa ku jirta ninkii Shabaab baa dilay. Ma Shabaabaa dilay marka? Maya, ninkaasi been baa la idiin sheegay, Shabaab ma dilin. I tell you that. Baaritaanaan galnay, waa soo ogaanay. Ninkaasi waxaa dilay dowladda Federaalka Soomaaliya dishay, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud baa dishay. Maxaa loo dilay? Maxaa loo dilay? Dhegayso. Dagaalka markuu bilowday Mubaax, meelay dhahaan Mubaax oo Moqokori u dhow Hiiraan, ninkaasi iyo 19 askari, warkaan waa war sirdoon, 19 qofood oo macawisley oo askarta macawisleyda ka tirsan, isaga uu 20 ku yahay, waxay dhaheen waan baxaynaa, ciidamaan kaxaysanaynaa, Shabaabka waan soo dhabar jebinaynaa, dhabarkaan ka tooganaynaa. Warkaa ku dhaco. Sidaasi markay dhaheen ay dhaqaaqeen, Shabaabkii iyagoo soo dhabar jebinaya ayaa diyaarado ay kiciyeen Xasan iyo xukuumaddiisii. Diyaaradahaasna Shabaab laguma dilin, raggaasaa lagu dilay. Ninkii 5,000 oo dollar la siiyey Shabaab madaxiisii keenay ayaa la dilay, sidaasoo ku dhintay. Suuqana waxay idiin soo geliyeen Shabaab baa dilay. Been waayo, buhtaan waayo, buhtaanun cadiim, been waayo. Diyaaradaha la kiciyey waayahan lama kicinin, dagaaladii dhacaayay ilaa looma kicin. Diyaaradahan waxaa loo kiciyey ninkan markuu yidhi ciidankan dhabar jebinaya Shabaabaan soo dhabar jebinaya markuu yidhi ayuun baa loo kiciyey. Markii la dilayna kadib lama kicin diyaaradaha. Fiiri, inta aan la dilin lama kicin, markii la dilay kadibna diyaaradaha lama arag. Marka noocaasi xaaladda iyaday tahay, Dhallinyaradii Soomaaliyeed baa weli saf waxay u gelayaan damaanyo, waxay leeyihin askaranimaan rabnaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshaan askari lagama rabo. Are you mad? Are you crazy? Are you woozy? Adi ma waalan tahay? Marka ninkaasi Xawaadle ha ogaado, Shabaab ma dilin. Cabdimooye maa lahaa, Cabdi Mooye, ha Cabdi Mooge maa lahaa, Cabdi Mooye Shabaab ma diline, xukuumadda Xasan baa dishay. Si la mid ah sidii taliyihii guutada 26aad oo macnihii laga cabsaday in uu xiriir la leeyahay guddoomiyihii hore ee Hiiraan State, ninka hadda ku dhawaaqaya Hebel Afrax, sidaasaa loo dilay, isagaaba la gaadayay. Sax waay. Wiilkaasi Xawaadle xaggaan uga gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo Sambaloolshe. Arrinta taliyaha sirdoonka Sambaloolshe way fogaatay. Xawaadlow, Sambaloolshe dartiisaa u dhammaateen, haddana wuu ligliganayaa kursigiisii. Daraad waxaan kuu sheegay in golaha wasiirada macnihii loogu magacaabay Mahad Salaad, laakiin Qatar markuu ka yimaaday, Itoobiyana uu tegey, uu iska soo jaray: anuu kursigaan ka degi maayo, waa u soo rafaaday hawshaan, degi maayo, haddii xoog la iiga dejiyo anna sirtii Jubbooyinka lagu weeraray ayaan banka bannaanka soo dhigaya, soo bandhigayaa. Maantay waa ayaantee, Isniin miya? Maanta golaha wasiirada in la fariisiyaa la rabay, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud Baqdaad uu ka soo noqday shalay, kadibna saddexdii wasaaradoodna in lagu dhawaaqo, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii saddexaadna in lagu dhawaaqo, Daarood la siiyo Xoosh ee markaasi Sambaloolshana ma arkayse automatically Mahad Salaad booskii Sambaloolshe Mahad Salaad lagu fariisiiyo. Laakiin Sambaloolshe taasi intaanay dhicin, Xawaadle dagaal galuu yiri. Shabaabkii 3000 ahaa ee aagga Moqokori soo buuxsamay dagaaluu afka u geliyey si kursigan uu u ilaashado, oo haddii laga qaadayana uu macnihii shacabka Soomaaliyeed uu u tuso anoo dagaal ku jira ayaa la iga qaaday, oo macnihii fashilka uu la rabo Damuljadiid in uu sii fogaado isagoo doonaya. Hadda ma fahmaysaa? Sambaloolshe marka dagaalkii uu geliyey reerkiisii, dhimashada 100 haddaysan ka badnayn kama yara. Xawaadle wuu go'ay, media waa laga qarinaya, anaa taas ku dhahay. Dhaawacyada cisbitaallada waa kan Xamse shalay u lahaa boqolaal dhaawacyaa ayaa inoo daadsan. Dhaawacyada kuwii hore maana waa kuwa hadda. Xasan Sheekh Maxamuudka nafsadiisii now maantay dhaawacyada inuu booqday ahayd, inuu cisbitaalka hadda joogo in kala soo raadiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, dhimashada Xawaadle keligiis 100 way ka badan tahay. Xawaadle wuu go'ay. Sambaloolsha dagaalkan geliyey kursigan sirdoonka si uu ilaaliyo. Dhaawaca waa boqolaal tirabeel. Isbitaallada inuu booqdo Xasan Sheekh Maxamuud waad u jeedaan. Hadda Xamse inuu iska soo jaro uu yidhahdo dhaawacyadii waa xaddhaaf. Xamse iyo Sambaloolshana kir iyo kir bay ku kala tageen, kir iyo kir. Sambaloolshe markii la weeraraayey Axmed Madoobe iyo Kismaayona ma ogolayn, mana ogola in Puntland la taataabto. Maxaa yeelay Fiqi iyo Sambaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed waa shaqaalaha Majeerteen. Mararka kalena waxay ku leeyihin Hawiye qof aan ahayn meeshaan wax kama ahan. Farmaajo markuu joogay waxay u kaambeyn garaynayeen Sambaloolshe iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo Fiqi oo Cabdalla Sacad ah Garoowe, iyaga iyo Sheekh Shaakir iyo yaa Xanaan yaa Manaan yaa Salmaan. Kastuumadooda waxay tiilay qol ku yaalla madaxtooyada Garowe oo maalintii $80 lagu kireeyo. Yaa igu beenin karaa? Marka shacabka waxa loo sheegayo waa been. Hawiyaw, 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 finita la musica, been waayo. Xaqiiqada sidaas way ka duwan tahay. Dadkan siyaasiyiin waay, way wada shaqaystaan. Horta Sambaloolshe sidaasuu Xawaadle dagaal u geliyey. Gabar Shamsadeena ay dhahaan waad og tihiin, Xataa ma hadli kartidaa la yidhi. Reer aabaheedaa lagu dacweeyey, waalidka hooyadeed. Sabab ka aamus Sambaloolshe. Sambaloolshiina Xawaadluu baabi'inaya. Intaasi waa fahamtay. Sambaloolshe maanta markii la fadhiisan rabo marka golaha wasiirada mar kale, maadaama Xamse Cabdi Barre Khamiista uu Jabuuti u socdo, maantana waa Isniin, Isniin, Salaaso iyo Arbaco ayuu fursad haystaa. La rabo hawshan in la gebagabeeyo oo la dhameeyo. Khamiistana isagoo hawshan dhameeyey, sirdoonadan iyo waxaan uu kala duway, la rabo inuu Jabuuti ka dego si kaarka Daaroodka si fiican looga saaro oo loo soo geliyo kaarkii hadda qowleysatada si fiican loogu adkeeyo. Waxaad garanaysaa in maanta la rabay golaha wasiirada in la fariisiyo, laakiin nasiib darro Sambaloolshe diyaaraduu qaatay, furintiiba isgeeyeyba. Maalmo ka horna dagaal u geliyey ciddiisi. Marka furintuuba joogaaba. Marka anoo furinta jooga Shabaab la daga.